Iskaashiga waa mid Soomaalida suugaan ahaan iyo dhaqan ahaanba ay ku beegeen. Maahmaahdan "Iskaashato ma kufto" oo micnaheedu yahay in wadajirku wax waliba oo guul ah lagu gaari karo, iyadoona intaas oo idil laga duulayo ayaa xubno ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo kaashanaya bulshada ku nool Jowhar waxa ay ku guuleysteen xakameynta fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameyn lahaa xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar, ama haddii aan si kale aan u dhigno buundada kala qaybisa xaafadaha Jowhar ilaa baratooyada biyo-mareenka lagu magacaabo Barwaaqo. Toddobaad ka hor muuqaalkan aad daawanaysaan waxaa laga soo duubay goobtan oo hadda shaqadeeda meesha wanaagsan ay mareyso, suuragalna ay tahay in lasoo afmeero dhammaadka isbuuca fowda nagu soo haya. Inkastoo ganacsatada Jowhar kaalin ay ka qaateen, haddana kaalintoodii ma dhigeen meesha ugu dambeysay ee howshan. Waa kan wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Yuusuf Colow oo ka hadlaya amuurtaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan aad iyo aad u ammaanayaa xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan waxaa fiican runta la sheego, gaar ahaan xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar xildhibaanada ku dhashay. Waxaan leeyahay ammaan baa mudan tihiin. Waxaad badbaadiseen shacabkiinii, waxaad badbaadiseen ganacsatadiinii, waxaad badbaadiseen deegaankiinii. Xildhibaanada inta kale oo dhiman iyaguna waxaan u sheegayaa inay tahay xaruntan xaruntii lagu shaqaynayo baarlamaanka Hirshabelle uu ku shaqaynayay, inaysan ku fiirsan xildhibaanada keliya ee Jowhar ku dhashay, inaysan ku fiirsan, aysan ku halaynin shaqada baaxadda leh ee ka socoto caratuurka oo webiga lagu caratuuraayo. Xildhibaanada dhammaan waxaan ka codsanayaa inay noqdaan hal far, in aan shaqada laysku fiirsan waan ka codsanaya. Midda kale, taas waxay ahayd baaqi xildhibaanada. Ganacsatada, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle, ganacsatada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan kuwa magaalada Jowhar, runtii waa dadaaleen, laakiin dadaalkii waxay ugu tageen dhex, waxay ku daayeen xildhibaanadii oo keliya. Shaqadii waa ay socotaa, fari kama qodna faanoole. Ganacsatada waxaa la ii soo gudbiyey in 340 kaariko oo keliya ay ka qayb qaateen oo lacag 2000 iyo xoogaa doolar ah. Runtii intaas in ka badan ayaa ku baxaysa. Haddii buqdan ay soo webigan uu soo baxo, ma jiri doono hal dukaan oo ka furnaa doona xaafadda Hanti Wadaag, ma jiri doono ganacsi ka furnaanaya xaafadda Hanti Wadaag, ma jiri doono goob ganacsi oo dhaqdhaqaaq yeelanayso oo xataa kiilo bariis laga gada doono. Hadda intii ay xaaladda saan tahay aynu isgarabsanno.
Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqaney ayaa sheegay in howsha meel wanaagsan ay mareyso, toddobaad ka horna meesha ay joogtay haddana aysan joogin, sidaas darteed ganacsatada ugu baaqay inay si hagar la'aaneed kaga qayb qaataan howlaha socdo ee lagu xakameynayo fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Jowhar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Baryahan waxaan shaqo joogto ah ka wadnay oo aan kala go' lahayn habeen iyo maalin caratuurkii looga hortagayo fatahaadda webiga. Waxaan ka soo bilownay baratooyada saa arkaysaan, buundada ilaa intaas ayaa hawsha ugu horraysay aan ka qabannay. Ganacsatadii oo magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Hantiwadaag, waxaan ku ballannay inay bixiyaan ciidda oo kaarikada carrada ay bixiyaan, annagana aan bixinno saamabaalihii iyo baldoosarkii qarashkiisa aan ka dhiibna annagoo xildhibaanno ah. Sidaasaan ku ballannay. Markay meel dhexe marayaan ganacsatadii ballanti waa nooga baxeen. Xaqiiqatan waa dadaaleen, 340 kaariko ciid gaaraysay keeneen oo hadda lacagtoodana ay bixiyeen, laakiin intii dhineed xataa tabaraana qabatay nama dhihin, tabaraana qabatay waa isku keeni way nama dhihin. Annaga marka waa iska wadanaa hawsheenni, dhammaystirkeediiaan hadda ku jirnaa. Meelaha magaalada noo qorshaysan mustaqbalkana waa magaalada Jowhar inaan dhammaystirno, buundada laga bilaabo ilaa kontaroolka la geeya madax gediga xaggoo bari xaafadaha Buulashiiq iyo Horseedna sidoo kale ayadana in sidaanoo kale caratuur loogu sameeyo. Markii intaas laga gudbo kabacdina loo gudbo marka Moyko iyo Baarey, waa labada meel oo ugu daran, labada tuulo ugu daran waaye biyaha fatahaadda Jowhar waxyeelayso dhan ay ka soo baxaan. Labadaas meelna in xoogga la saaro ugu dambayntii, intaas ayaa noo qorshaysan. Marka waxaan u soo jeedinayaa ganacsatada, waa dadaaleen, laakiin dadaalkiinii waa qabya waaye, waxbaa ka dhiman. Haddii hadda intaan aan wax ka qaban aan ku dayno oo layska dhaafo buundada laga bilaabo ilaa madaxtooye, haddii layska dhaafo waxaan qabanay waxay noqonaysaa shaqadeennii oo dhan hal bacaad lagu lisay, oo webigii hadda Oktoobar ilaa Oktoobar waa imaanaya, waa noqonayaa. Dayrtii markii dicitaankeeda ay bilowdo oo Oktoobar la gaaro.
Xilligaas ciid ma la helaayo meel laga qaado. Marka hawshaa in la dhammaystiraa qurux badan. Haddii hadda yacni baratooyadii xiintooyda xaggan ka soo bilownay oo hadda aan geynay buundada, intaas haddaan ku ekayno, shaqadaasi waa hal bacaad lagu lisay haddaan la dhammaystirin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.